Kalena bacday ku ridatay, meeshay soo istaagtay. From there marka ayadoonan dee waana discrimination qof dukaan ku jiro aanan bahasha dhiiqda ku qaylin oo meesha soo istaagay, qof bacdiisa baari kara ma laha. Qalad waaye, waa rule number one oo dukaamanka dhan u dhegsan waaye. Wax walba jibaa ku dhegan, jibkaas haddaanan dhag laga siin, laga fiiqin, iridda markaa ka baxaysa ayakaa qaylinaya. Gabadha meeshay ka adeeganaysa mall weyn oo ahaa, supermarket ma aha. Supermarketka waa ka duwan yahay, waa lagu arkaa camera, qof qolka gudaha fadhiyo, qof walbo dhaqdhaqaaqiisa ay la socdaan. Marka meesha markay imaatay, bacdaa toos loo aaday, xabadii freega aheedaa laga soo saaray. Sharciyan inay banaanka soo bixisay aheed, laakiin gabadha wax ma xad inay ka daaye ka daaye.
Waayahay. Yumaahir, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaa dhammaantiin waan idin salaamay, maasha Allah. Gabadhaas arrinteeda waxaan dhihi lahaa leh aniga, maadaama intaanta 500 iyo ka badan ku jirno, waa gabar walaasheena Soomaali, yacni qof iyo sida u dhaqmayso uma dhaqmeen. Inaan u duceyno, Ilaahay u barin inuu caafimaad siiyo ma ahane, wax kale inaan dhahno ma ahan. Leanna waaba loo jeedaaba qof iyo oo caafimaad qabo oo haddana Yurub jooga maanta oo baahi u geynaynin dhibaatooyinka yacni ay sameynayso ma sameeyeen. Kan qabana dee kufiyo hadduu yahay ama hadda waaba qabniinkood allaab ogbe, isagana saa ma sameyn. Marka waxay tahay, waxaan aniga ku talin lahaa un inaan gabadha duca un meesha lagu arkaba loo duceeyey in Ilaahay caafimaad siiyo. Taas aniga dhihi lahaa. Maanta dhan haddaa hadalkeeda wadno ama aan dhahno waxba kan uma faa'iideyn karno runtii. Taasaa marka aniga ku darsanaa, insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saabiriin Beauty, soo dhawo.
Aad waa dhowahay. Horta waa ka xumahay qofka hadduu maaragtay sheeg. Ana horta mana la socon marka hore, yani siday wax u qaadatay. Waxaa laga yaabaa ama notice laga dhigay dukaankani way u badnaa jirtay, way dhici kartaa, ma fahamtay? Ilaahayna horta waxaan leeyahay masha Allah wala caafiyo. Qof caafimaad qabo ama maskaxdiisa u dhammaystiran tahay waxaanoo kale ma suubi lahayn. Gabadhaana ma aqaan dadka mafuyuusay ka arkeen, ma ogi. Annakaa wada wadna, ma ogtahay? Haddii zero laga dhigi lahaa, gadaale iskugu noqon lahayd ama gurigeeday fadhiisan lahayd. Qofka biniaadanka markii wax lagu arko, hadday waana diiday, waa in lagala noqdaa.
Waa runta, annaga xaasidiin ku ah, annaga xaasidiin ku ah. Gabadhaas haddaa boycott ku samayn lahayn, aana daawan lahayn oo lacag loo diri lahayn, waxay sababi lahayd inay wax barato, ay isku mashquusho, ayada ay shaqaysato, ay meeshii ma taqaannaa hadda waddankeena waxaa ka jiro, waddankeena mamnuucu ka yahay shimbir haddaa wax siiso, mataqaana, shimbira haddaa cunto siiso, waxa waaye waa lagu ganaaxayaa, ganaax weliba xabsi aa mutaysan kartaa.
Nafteeda waxay u qabsan lahayd.
Ganaaxaas maxaa sababa? Shimbirtaas hadday u baratay in wax la siiyo, biri isma dabaraysaa lagu leeyahay biri, ma taqaannaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan
Meeshay wax baro lahayd ee wax suubsan lahayd, meeshay soo fadhiisanaydaa waxaa laga raadinaa fiyuusa laga raadinaa. Naagtii u badi weysana waxay leedahay ayaa degay leedahay. Marka waxay ahayd in lagala noqdo fiyuuska, lagala noqdo, shilin loo dirin. Sid hadday xanuunsan tahana, dadkii oo muxuu ahaa dhaqaatiirtii dad ay u qaban lahaayeen, dadkeedii ahe ehelkeedii ka aamuseen oo ujeedin oo juuq u dhehaynin, ma fahanteen? Hadday wax haddana horta maaragtay sharciga laga sawirtana, waxaa laga yaabaa waa la gelinayaa kombyuutarka la gelinayaa meeshaasoo hadhowti aa la leeyahay gadaal u noqaa la dhahaa, ma fahanteen? Hadda kahor waxaa arkay Target Maraykankan deganahay, waa soo galay adeegaa adeeganaya. Marka wiil Soomaali oo yaraa lagu dhigay jaakadoo qaatay. Markaasaa waxaa la dhahay dhowr jeer aan waxaan ku siinayaa la yidhaahday. Marka ugu dambeysana dukaankan magaca leh waaya everywhere meeluu ku yaalo Target ma soo istaagta, booliseen ugu waceen, waa ka barina xataa annakaa dhiibaynaan, annakoo badanaa soo istaagna meesha. Mise waxaa la dhahay three times oo wuxuu qabaa waxaa la dhahay warning oo qabaa waxaa la dhahay, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa aniga gabadhan waa lagu dambaabaa wallahi si u dhaqmeeda. Ani ma fiirsado, laakiin markay meelaha iga soo horbaxdaa arkaa, laakiin annakaa buunbuunino, ma fahantay? Waxaa anaku buunbuuninaynayna meesha isku gaartay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmaha Allah noo xafido, ayadana Allah soo toosiyo. Hadday xanuunsan tahana Rabbi subxaana watacaala Ilaahay ha caafiyo. Waa mahadsantihiin adiga.
Gabadhaan ma xanuunsanay oo gabadhan kibirka baa laga badiyey, way iskala waaweyday. Ayadoo wax adeeganaysa 90-ka dadka alaabtooda ku tumanaysaa, saas marba usoo qaadaysaa, dhul ku tuuraysaa.
Kibirka way iskala weyday, way iskaga ridaysaa bahalkii dee markaas.
Hadday tahayba ma arkin oo wadankay ku nooshaa waa wadan oo kala dambeyn yaallo.
Maxaa gaalo weeye.
Hadhowtii hadday shaqaysan lahayd, hadday wax suubsan lahayd, waxyaabahan oo kale, xataa haddaysa afka aqoonin, xataa aaday ugu taagsanayaan, ma ogtahay? Aadaa loo bahdilayaa marka dadka fiirsanaayo.
Ma hadda naag fiicanaa meesha, dadka qaar way dacweyn lahaayeen walaahi. Hadda waxay dhahday bise forbut baa laga saaray, waana la qoray yacni 2 sano imaan karin dukaanka.
Ay dukaankaas magaca lahoo dhan ma geli karta meel uu ku yaalo.
Haa, dukaankana 2 sano geli karin oo yacni laga mamnuucay.
Dukaamankaas magacyada kulahoo dhan ma geli karto. Aniga saasaan qabnaa Maraykanka, qofka waa laga mamnuucaa haddii la xirana isla markii meesha, laakiin haddii laga sawirto ID-geeda ID-geeda haddii la sawirto, kombyuutarkay u gelinayaan.
Laakiin naag fiicanay ahayd, dadka qaar way dacweyn lahaayeen walaahi.
Dukaamanka magaca la lahoo dhan oo dhan ma geli karto. Waxaa laga yaabaa inay dharka intee gashee la labisatee akhlaaq darro ay kula dhaqantana waa dhici kartaa, ma fahamtay?
Waayahay. Aad iyo aad aa umahadsantah walaashay, waa sax.
May dhowr jeer ay kula dhaqantay dheheen xag mar hore.
Fartuun, ha isku celcelininahay, dad kalena sugayay inay hadlaan rabaan. Nasrina, soo dhawo.
Waan dhawahay walaalo, salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum
Maanta fiidiyoyada xilli dambaan daawaday arkay. Midaan rabay inaan dhaho horta gabadha dukaanka ay joogtay ama wadankan Jarmalka, dukaan kastaaba wuxuu leeyahay rule la raaco oo dadka maaragta soo galay wax ka iibsanaya nidaam ay u dhaqmaan bay leeyihiin. Meesha waa dukaan, maalinkii waxaa soo gelaya dad 30,000 oo qof baa ka baxaya soo gelaya, qof kasta dhar buu isku fiirinaya, waxbuu iibsanaya. Marka hadduu meeshii nidaam iyo kala dambeyn aysan lahayn, uu dukaanku uu soo dhigay ay dadku raacaynin, shaqaaluhu horta iyo dukaanku quruxdiisii, qaabkii ay dharka maaragtay usoo dhigeen, wax kasta waxay noqonaysaa de wax isdhex yaala bay noqonaysaa. Marka qasab weeye qofka markuu dukaan gelayo inuu maaragtay dukaanka ruulkiisa uu raaco, uu ilaaliyo. Taas waa shuruuc meesha u taala. Talabaad oo istaahil dukaankaasaan maanta fideoyada ka fahmay lagu qabsaday waxay tahay, iyadu meesha dharka way qaadataa. Dharka meesha layskugu fiiriyo intaadan gelin ka hor, dukaan kastaba H&M-ka warqad baa ku dhegan, inta shay aad qaadanayso ee lagu ogolyahay in meesha lagu galo way ku qoranta. Laakiin ma ahan intaad 20 shay qaadato, isku fiiriso, xirato, haddana adigoon surwaalada markaan gashanayno waa caadi, marka la bedelayana waa in rognaa, soo ma? Waa inaad rogtaa shaygaad maarad ku qancin waaye, aad dib bahalki yaraaye maarad aan hengaarka ugu xiran aad dib ugu celisaa, soo saartaa, meesha hore geysaa, dib sodhaa, kuwo kale aad soo qaadataa. Laakiin maaha intaad kiish, sorry, kiish dhara intaad qaadato, bedesho, aad meeshii uga soo baxdo iyadoo hudheed camala. Horta taas waa taa gabadha lagu qabsaday. Dhowr jeer bayna ku arkeen say gabadha videoga sheegaysa nidaam darrada ay meesha ka wado. Waayo dad baa meesha ka shaqeynaya, qofka markuu kasoo baxo meesha, dumar baa shaqaalaha gelaya, way fiirinayaan inta dhar meesha dadku ay iska bedeleen, ay soo sureen, dib bay meesha ugu celinayaan oo maaragta laga gadanayay. Marka haddii meeshii aad marka soo wasaqayso lagugu arko, indhahay kugu qabanaya horta shaqaaluhu. Waxay dhahayaan qofka nooca nooca saasuu sameeya, inaga ilaaliya. Taas way ka taalay. Ta labaadan maanta arkay videogu wuxuu ahaa gabadha horta dhiigaa ka socday, laba surwaalay xirnayd, ma labadiiba wuu soo dhaafay, way baxday, dhar kale isku fiirisa. Horta hygienische Maßnahme wax la dhaho maysan qaadan, taasoo micnaheedu ay tahay caafimaadka iyo maaragtay nadaafadda dukaanka u taala iyo dharka dadka ka dambeeya iyada iibsanaya gashatay. Intaaba way u xadgudubtay. Waxay ugu xadgudubtay ayadoo saas ay tahay bay dhar kale gashatay, meesha dhexdeedii bay xafaayad ku xiratay, meesha suuli ma ahayn. Taasna iyadu waa meel. Ta kale ee lagu qabsaday waxay ahayd, weliba gabadhu waxay tiri markii inay baxday inay soo noqoto aanu ma la socon leefkeeda, waxay dhahday Teil Unterwäsche und Teil Socken. Micnaheedu waxay tahay surwaalada nigisaanta waxay iskugu xiran yihiin labo labo, afar afar iyo lix lix haddaad aragteen, iyo qaar saddex saddexa, waa kala goysay bay tiri. Teil micnaheedu waxay tahay waa half bay ka dhigtay, oo waxaa laga yaabaa baakeed lix xabaa intay soo qaadatay isku xiran inay saddex ka jartay, saddexna meesha gashatay. Qofkii Deutschka yaqaana fahmaya Teil Unterwäsche, ma fahmaysaa?
Sax waaye, xataa sugsaanta wadankan qaara toban toban xaba iskula jiro.
Haye. Sokosaanta sidoo kale Ya sokosaantana waxay tiri sidoo kaleeto waxay ahayd Teil bay ahayd oo sokosaan isku dhagan oo dhan maysan ahayn. Marka micnaheedu waxay tahay in ay gabadhani nigisaantay soo qaaday, qaar ay meesha ka jartay, qaarna ay meesha ku ridatay si aan loo fahmin. Ma fahmaysaa sida meesha naagtu ay sheegayso luuqadii iyo sharbaadahana sidoo kaleeto.
Taas horta waa dembi. Ta kaloo la isku haysto waxay tahay aysan gabadhan booliiska loo wicin oo ay bes Ausweiskeeda ka qaadatay, ID kaarkeeda ay meesha u dhigatayna, sababteedu waxay ahayd maadaama ay hadda ugu horeysay in lagu qabto Diebstahl, micnaheeda tuuganimo lagu qabto. Marka horeeto dukaanku wuu kuu digaya, wuxuu ku leeyahay ama hal sano ama 2 sano ma soo gelaysid. Markaad leedihin qof naxariis laba hesho, qof naxariis lama helin. Qofta naxariista la sharciga way taqaanaa, Regel baa jira, iskagama xadgudbayso. Waa haddii booliisku waxay u wici lahayd ay Istaahil kula muranto, tiraahdo alla ma xadin oo kaleeto, oo meesha muran iyo dagaal yimaado. Markaasoo kale waa loo Haa, ama ay diido sharciga inay tusto, haa, waa loo wici lahaa booliiska.
Ama sharciga ay diiday inay tusto. ID-ga ay diido.
Laakiin qof baa meesha u saarnayo u turjumayo, waxay ahayd qof ogol waxa lagu haysto oo waa soo dhigtay bacdi meesha. Haddii xataa bacdi kula doodi lahaa, dhihi lahayd anigu wax ma xadin, sharcigayga idin tusi maayo, hadalla lama sugin, booliiska waa loo wici lahaa. Laakiin ayadu bacdi meesha way soo dhigtay, alaabta waa laga soo saaray, Ausweiskeedu waa tustay, sharcigeeda, ID kaarkeedu way tustay. Sababteed marka waxay tahay xaq waxay u leeyihiin kuwa meesha dukaanka leh in ay digniin siiyaan, maadaama markii hore isha ay ku hayeen oo nadaafad darro iyo kaos meesha ay ka samaysay, dharka lagu bedelo aysan dib u hagaajinin, ay taas isha looga hayeyna ay u sheegeen, haddana ay markii koowaad tuugnimo ay ku qabteen. Micnaheedu waxay tahay in ay u digaan oo dhahaan: "Fiiri heblaayo, waxaasaad xaday, wixiina keen, kasoo saar bacdaada, Ausweiskaa keen, Ausweiskayga waa kan." Digniinta way ka dhigayaan, laakiin micnaheedu maaha inaysan booliis report aysan ka bixinin, sababto ahna waxay siiyeen 2 sano. Normalerweise sida caadiga ah waxaa la siiyaa qofka marka Diebstahl tuugnimo lagu qabto hal sano oo Hausverbot ah, oo dukaankaas magaciisa meel kastuu Jarmal kaga yaalo ma geli kartid. Haddii mid kale lagugu qabto maanta ay gasho isla H&M-ka ay maanta lagu qabtay, micnaheedu waxay tahay markaa booliis in loo wacay. Maadaama maanta booliis loo wicinin, hadda reportka wuu ka yaalaa dukaankaas, Hausverbotka dadka listigaabay ku jirtaa, 2 sano ma geli kartid baa lagu yiri. Waa inaynan kusoo noqon. Stylna waxay u baahan tahay markay dukaamada ka adeeganayso inay nidaamkooda ilaaliso. Kow, ayadoon dhiig lahayn dhar waad iska bedeli kartaa, dhibman xataa shaqaalaad dhihi kartaa walaalay xaalad bay haysatee iyo caawiya. Isla markaabay calooshaada cabirayaan, sayskaaga waxaad u baahan tahay, intuu maaragtay lambarka surwaalka xidhato way kuu keenayaan, waxayna ku leeyihiin halkaa shay ma xidhan rabtaa, intaadan xidhan xataa iska fiiri bay ku leeyihiin, saa iskugu qabo, isku day. Ma fahamte? Waayo meesha caafimaadka inay ilaaliyaan way ku qasban yihiin, haddaad i fahmaysaan. Marka ta kalean kuu sheegaya waxay tahay, waa idiin soo gaabinayaaye, Istaahil naag naxariis lama aysan maanta helin, waxay raacaysay sharciga bay raacaysay. Markaasaa darteed baan booliis loogu wacin, maadaama ay qof ogol tahay wixii lagu qabsaday sidii loola macaamilayey, Ausweiska keenna yiri, maxaan kuu sheegaya, wixii lagu qabsaday bacdeeda laga soo saaray. Ee hadday iswaalwaali lahayd mar horaa loo wici lahaa, laakiin hadda Hausverbotka haysato, dukaanka laga xiray labadaas sano, waa inay ilaalisaa. Dukaamo kale markay gelaysana waa in ay, maxaan ku dhahaye, nidaamkooda ay barataa. Dharkaaga walaal afar shay, lix shay qaado, isku toosan iska bedel. Hadday ku qancin waayaan, dib alaabtoodii ay yaraa maarata la sursuriyo u sursur. Meesha waxaa yaala bahalkii, muxuu ahaa magaciisa, ii sheega, katabaankan yaroo la sursuro, meesha sursur. Laakiin wixii oo isdhex daadsan, guriga aabbaha maaha, dad baa ka shaqeeya, dad baa ka shaqeeya, nidaam bay leedahay, ishaa lagugu qabanayaa, iska fiiri. Anu intaasaan idinka baxayaa.
Sax waaye, dadku way ku dhibsanayaan. Maya.
Dadku way ku dhibsanayaan, ha, of course, way ku dhibsanayaan dadku.
Oo hadda markii oo Misleedahay kaamirada lagala socdo, sidee lagu arkay? Waxaa mataqaanaa kuwii kale alaabtii kale way bixisay, laakiin intuusan alarmka yeerin in la qabto intaysan albaabka ka gudbin.
Waa lala socon.
Bas waxaa leedahay sockska way soo kala goysay oo waxa waaye way kasoo tagtay qaybtii alarmka.
Maxaan ku sheegayaayey, sockska way soo galageysay gabadhu meeshay sheegaysay, naagta dukaanka ka hadlaysa markay dhahaysay Teil Unterwäsche. Anigu waan yaaba, waxaan idhi Unterwäschuhu saddex saddex ama maxaan ku sheegayay, afar afar ama lix lix ama laba laba iskugu xiran yihiin, maxay u dhihi weyday Unterwäschaad qaadata? Waa maxay Teil, maxaa meesha keena? Ma fahamtay? Way soo kala jartay marka, micnaheedu qayb bay soo qaadatay, qaybna way ka soo tagtay. Ma fahamtay?
Okay, xataa qaybta ay hadday soo kala jarto xataa sidee ku arkeen marka?
Ya.
Kaamiraday ka arkeen.
Dee waa loo jeedaa de way kaamiraday ka arkeen. Midda kale, haddii dukaanka mar hore digniin lagaa siiyeyna, ishaa lagugu haynaa, santaqaal bay leeyihiin oo kaamira ku xiran tahay oo dad baa ilaaliyo hor fadhiya. Ma fahamti?
Dhaqdhaqaaqeedaa lala socday.
Qofka riboodka uu ku yaalana heedhada isla markiiba way garanayaan.
Naagaha shaqeeya markaad aragto, earphones wax uguma wada xidhna, dhagaha uguma wada jiraan. Way iskala hadlaan. Marna waa mid dadka iyagu iskugu candhaan, heblaaya kaasada kaale ama meesha kaale, waa lagu baahan yahay. Marka qaarna iyaga hoos iskula hadla oo meesha sameecadda waaweyn lagama maqlo. Markay saa style usoo gashaba, qofkii meesha ka shaqeynaya hore u yaqaanay, qofka kaloo sentraalka jooga buu dhahayaa, "Naagtii baa soo gashay, isha ku hay." Ma fahmaysaa? Qofka meesha dukaanka ku haya dhaqan xumada ama